Carruurta aynu maanta u baarigayno, Ilaahayna ha idin barakeeyaanu leenahay, dalkiina iyo dalkiina in anfaacdaan. Markaa shaqadan doorateen ayaa runtii goosateen, dalkuna wuu idiin baahayn. Intaa runtii markaan u dhaafo, laba kelmadood. Kolle wasiiradiina waa fadhiyaano, wasiir halkan aada loo maagayay baa fadhiya. Laba kelmadood baan ka odhanayaa xagga siyaasaddana, waayo maadaama dalkan waynu wada leenahay, dhallinyaradii u soo kacaysay baa tihiin, waalidiintii baa tihiin, miidhiyii baa jooga, madaxdii xisbiyada iyo madaxdii dalku way joogaan. Inaan isbaraarujinno waa waajib. Run ahaantii waxaa nasiib darraa hay-adihii dawliga ah oo gudala waajibaadkoodii. Waxay keentay, waxaa shalayta ka maqlayseen TV-yada, in rag yidhaahdo maayar baan ahay, waxaan ahay maayar ku-xigeen. Maxaa keenay? Ma mucaarid baa keenay? Ma dad dowladdooda neceb baa keenay? Ma dad ujeeddo kalena baa keenay? Waxaa keenay hay-adihii dawliga ah, khaasatan wasaaraddii arrimaha gudaha, iyadoo xilkeedii gudan weyday.
Waxaan leeyahay, xukuumadda in badan baad ka tirsanay. Waan ka xumahay inaad loo xukuumaddiisi yiraayo 8 sannadoodna jara haysay, gobol walba badhasaab ka noqday. Maanta ay dhaliisheedii kuu muuqatay. Qofkuna mar hadduu kursiga ka taga miyaa la dhegaystaa? Waa intuu kursiga ku fadhiyo inuu wax sheego. Haddaan anigu maanta xukuumaddaa ka tirsanahay, madaxweynahayga khaladka ka qaban waayo oo aan odhan waayo halkaa cadaalad darraa ka jirta, dhalinyaradu waxay u baahan tahay waxaa iyo waxaa, intaasoo dhalinyarada soo qalin jabisa, madaxweyne, siday.